Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale. Walaaladeyda qaaliga, asxaabteeda sharafta leh, meel kasta dunida ka joogtaan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib. Walaalkayga qaaliga ahu, adduunyada aynu ku nool nahay xayaato dhow ayaa lagu tilmaamaa, nolol abadiya ma lahan. Xayaatada nolosha aan ku jirno waa xayaato aad iyo aad u qariib ah waaye. Nolosha dhabta ah way kaa dambaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayado fara badan buu ku sheegay, salawaatullaahi wasalaamu caleyhina axaadiis badan buu ku sheegay. Walaalkayga qaaliga ahu, waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso yar oo cajiib ah. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waxaa u iman jiray oo soo booqan jiray malakul mowt. Sida caadiga ah, ambiyada, malaa'igta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malagyadiisa way soo booqan jireen. Wuu soo booqan jiray, wuu la sheekaysan jiray, wuu iska tegi jiray. Maalin maalmaha ka mida, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayuu wuxuu malakulmowtkii ku yidhi: "Yaa malakulmowt, innii as'aluka xaaja, xaajaan ku weydiisanayaa, amuur baan ku weydiisanayaa, favor ii samay," buu ku yidhi, "maadaama aad mar walba ii timaado, saaxiibkayga tahay. Tuclinunii idaa xadara awaanu ajali. Waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "inaad ii sheegto xilliga muddadayda ay soo dhowaato oo waqtigayga uu geli doono oo aan dhima raba inaa ii sheegto." Subxaana Allahi casa wajal, Allahu akbar. Favor buu malakulmood weydiisanayaa, wuxuuna weydiisanayaa xilliguu dhigan lahaa, uu dhiman lahaa inuu usii sheega. Subxaana Allahi casa wajal. Malakulmowdki muxuu ku yidhi? "Yaa Yacquub, sa ursilu ilayka rasuulayni aw thalaatha." Yacquubow, waxaan kuu soo diri doonaa, buu yidhi, laba fariin ama saddex fariin intuuna waqtigaaga gelin. Muddaa ka soo wareegtay, sidii ku kala tageen, maadaama uu soo booqan jiray maalmo, maalin maalmaha ka midu haddana soo booqday. Subxaana Allahi casa wajal. Nabiyullaahi Yacquub baa malakulmowtka wuxuu ku yidhi: "Yaa malakulmowt, azaa'irun ji'ta am liqabdi ruuxii? Sida caadiga aa iisoo booqan jirtay maa iisoo booqato oo igu timaaday, mase maanta qamuudkayga galuu dhahay? Maanta wuxuu dhahay cajalkaygii maa soo xirxirmay, mase sidaa igu soo booqan jirtaa igu timaaday?" Subxaana Allahi casa wajal, Allahu akbar. Malakulmowtki baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Yacquub, liqadbi ruuxik. Maanta waxaan u socdaa," buu yidhi, "tan yar inaan kaa qaado. Maanta ruuxaagaa la iisoo diray," buu yidhi. Subxaana Allahi casa wajal. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ballan horaa ninkan u dhexaysay, ballantina ma dareensana in loo soo diray in kale. Wuxuu tuhunsan yahay ballamihii inayna soo gaarin. Malag inuu ballan kaaga baxana wax qariib ah waay. Subxaana Allahi casa wajal. Nabiyullaahi Yacquub markaas wuxuu ku yidhi: "Amaa wacadtanii annaka satursilu ilaya rasuulayni aw thalaatha? Soo ima aadan ballan qaadin inaad ii soo diraysa laba fariin ama saddex fariin? Maxaa kugu dhacay? Waaba iska timaaday adigoo ruuxayga raadinaya, fariimihiina aawe?" Malakulmowtkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Yacquub, innii qad facaltu daalik. Yacquubow, ballantii waan fuliyey," buu yidhi, "fariimihiina waan kuu soo diray. Bayaadu shacarika bacda sawaadih. Tintaada madoobeyd markay madowgii intay ka tagtay ee ciro isu beddeshay, fariintii ugu horreysaan kuu soo diray," buu yidhi Yacquubow. Subxaana Allahi casa wajal. "Wa dicfi badanika bacda quwatih. Jirkaagii ad adkaa, xoogga ahaa ee aad shanta geed ka booda jirtay, markuu la ciifay, fariintii labaadaan kuu soo diray," buu yidhi. Subxaana Allahi casa wajal, subxaana Allah, subxaana Allah. Wainxilaa'u jismika qabla istiqaamatihi. Subxaana Allah. Wainxilaa'u jismik bacda istiqaamatihi. Jirkaagii toosnaa markuu soo gotay oo sida hangoolkaad usoo godatay, qofka markuu waayeelo wuu soo gotaa, fariintii saddexaadaan kuu soo diray, buu yidhi. Subxaana Allahi casa wajal. Yaa Yacquub, haadihi rusulii ilaa bani aadama qabla almowt. Fariimahan insaanka usoo diray, bani aadamka aan usoo diray intaanan ruuxa kasoo qaadan wayuu yiri saddexdan. Subxaana Allahi casa wajal. Walaalkayow, hinti baa lagu siiyey, micnaha waxaa lagu siiyey qashaa lagu siiyey, qashaa lagu siiyey. Bayaadu shacarika bacda sawaadi.
Tintaadu hadday soo madoobaad muddo aad noolayd oo ciro ay soo noqoto, oo ciradu weliba mar la rabo ciro kaaga soo baxayso 9 sano adoo jira, 10 sano adoo jira, cirada dee waqtigeeda maasha Allah alla ku keenay. Tan kale, cirada qofka inay kasoo baxdo waa bishaaro waay, subxaana Allah. Xadiis salawaatullahi wasalaamu calayhi uu leeyahaa jira: man shayba fi lislaami, qofka asoo islaama ciro kaga soo baxa islaamnimadan, qiyaamaha nuuray u noqotaa tinta cirada ah, subxaana Allahi caza wajal. Haada Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa waaye. Qofka markii dhallinyaronimada intuu ka gudbo kontomeyada uu gala, jirka uu soo yara hajijacis, wadaad ku socotaa, subxaana Allah, safarkaaga waa dhow yahay. Haddaad soo gadato oo dee markii hore nin iska boodaya socdaad ahayda, bakoorad intaad soo qaadato dee ay noqoto ushaadii lugtaadii saddexaad, hadde waa lagu soo hayaa, maasha Allahu tacaala, caafimaad kastaba aad qabtid haddaad doonto. Laakiin qisadan waxaan kugu soo tabiyey baraarug, subxaana Allahi caza wajalla, waana sheeko dhex martay Nabiyullaahi Yacquub iyo malakulmowt. Walaalkayga khaaliga ahow, malakulmowt saddexdaas ayuu usoo diraa fariin dadka: bayaadu shacrika bacda sawaadih, waducfi badanika bacda quwatih, wanxilaau jismika bacda istiqaamatihi. Hada huwa rasuli ya Yacquub ilaa bani aadama qabla almowt. Walaalkayow, insha Allahu tacaala, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay an yakuuna musliman fi kuli laxdatin wa fi kuli saacatin wa fi kuli daqiiqatin, subxaana Allahi caza wajalla. Mataa ya'tii malaku lmowt daaka qaybun cinda Allahi, subxaana Allahi caza wajalla. Taas Ilaahay baa og, laakiin wuxuu kaaga dhow yahay malakulmowta min shiraaki naclatika, subxaana Allah, kabtaada halka ay suulka ka hayso dacaskaaga, labada suul meesha aad geliso iyo kabta intay isu jiraanuu malakulmowtka kaaga dhow yahay, subxaana Allahi caza wajalla. Walaalkayow, naftayda iyo naftaada waxaan ku baraarujinayaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisa ahaa: tadakaruu haadimi ladaat, xasuusta oo xasuusta macaan kala gooyaha, xasuustiisa badiya. Macaan kala gooyaha waa malakulmowtka, hooye iyo wiilkeed, wiil iyo aabihiis, xaas iyo ninkeed, gabadh iyo walaad ninkeedii, macaan kala gooye waaye. Xasuustiisa badiya. Xasuustiisa haddaad badiso, insha Allah waxba kaama qaldamaayo, Ilaahay ma caasin doontid, subxaana Allah, ummaddana way kaa nabadgeli doontaa, subxaana Allahi caza wajalla. Bacdabaa maanta dunida ku nool, societygeena iyo bulshadeenna, aad wallaahi qofka aadaman arkayninba, aad islahaynba qofkan geeri baaba ka dambaysa, subxaana Allahi caza wajal. Geerida haba kugu timaadee, maxaa kaasii horeeya? Nolol xayaato ah oo abadiye ah oo aanan weligeed dhammaanaynin, laa tantahi, subxaana Allah. Way bilaabanaysaa mana dhammaanayso. Axadu saalixiin waxaa laga sheegay inuu leeyahay: low annanaa mitnaa wastarxnaa lakaana khayran lana, walaakina idaa mitnaa bucithnaa, wa idaa bucithnaa xusibnaa, wa idaa xusibnaa ima fi ljannati wa ima fi nnaar. War haddaynu iska dhiman lahayn oo nala xabaali lahaa oo filinkeennaba saa uu ku dhammaan lahaa, ku burburi lahaa, khayr baan taagnaan lahayn, buu leeyahay ninka saalixa ah. Laakiin haddaynu dhimanno, waana la xabaalo, waana lasoo bixinayaa, mabcuuth, bucithnaa, waana lasoo saaraya. Wa idaa bucithnaa xusibnaa, markii nala soo saarana waana la xisaabaya, buu leeyahay, subxaana Allahi caza wajalla. Oo xisaab ka dambe maxaa dhacaya? Ima fi ljannati wa ima fi nnaar. Subxaana Allahi caza wajalla, subxaana Allah. Tanbiihaad cajiib ah. Qofka iimaan leh oo Ilaahay subxaana watacaala iimaan Rabbi u hubeeyey, dhegaysta qisooyinka yaryar iyo xadiidtan u dhegaysta, subxaana Allah, inshaa Allahu adiga ay ku anfacaysaa, walaalaha kale aad gudbisan way anfacaysaa. Allah yaxfadak wayuxibak wayarcaak. Alla dartii ayaan kuu jecelahay, waqtigiigana kuugula qaatay. Fariintii aniga waan kusoo gudbiyey, Alla isoo gaarsiiyey, adigana saaxiibadaa la gaarsiiyey, adoo ka duulaya xadiidka salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi: ballaqii cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya. Aayadna Allah ka dhigay ummaddan wuxuu iga gaarsiiyey, bal wax kuu socon doona ilaa qiyaami saaca, inta kelibka uu wareegay ajirkiisa aad heli doonto, insha Allah. Walaalada kale la wadaag. Allah yaxfadak wayaxibak wayarcaak. Waa walaalka oo hawada kaasoo salaamaya, Ilaahay dartii kuu jecel. Inta kugu jirta Facebooka kiliibkani gaarsii. Laga yaaba mid khaafila inuu ku baraarugo, laga yaaba mid masaakiina inuu cilmi ka dhaxlo, laga yaaba mid jaahila insha Allah subxaana Ilaahay inuu cilmi ku siiyo, adigana ajirkeeda iyo sawaabteedaa leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaan hawada dib kaala kulmaayo, kiliibyo badanoo noocanna waan kuusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.